Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa, insha Allah, oonu ku faahfaahin doonaa dagaalka ka holcayo gobolka City, kaasoo u dhexeeyo Canfarta iyo Soomaalida. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa guulshii taariikheed ay gaartay Soomaalida. Canfarta saan ognahayba waxaa gaaray jab aysan filaynin, aysan weligeed ku fikirin ayaa gaaray. Canfarta waxaan ognahay inay helayso taageero badan xagga federaalka ay taageero ka helayso, Axmaarada ay taageero ka helayso, Oromadii ay taageero ka helayso, oo laleeyahay Soomaalida adiga marka hore riix, markaad riixda kadib annaga ayaa garab ku siinayna. Markastoo ay liidato ama laga toogroonaado, federaalka ayaa garab siiyo, hub iyo wuxuu soo siiyaa iyo saanad ciidan iyo wax kasto awood way u baahan marka uu kusoo garab istaagaa. Laakiin dagaaladii ugu dambeeyey oo dhacay waxaa la gaarsiiyey meel aysan kasoo noqon karin. Abiy Axmedna uu ka aamin baxayo, uu leeyahay mar damba hubna ku siin mahayo, waxna ku qaydhaaf uu dhahay ayaa la gaarsiiyey. Maxaa yeelay wixii hub ahaa uu soo siiyey ayaa laga furtay inta cadhe lagu weeraray Xoori iyo tuulooyinka inta agtooda lagu weeraray ayaa waxaa laga qaatay wixii hub ahaa, waxna way la baxsadeen ayagoo qaxayo oo baabuurta ku qaxayo. Waa in soo gudbina muuqaalkooda, laakiin shuruucda YouTube u taalla ayaan ogoleen. Marka waxay noqonaysaa in afkaan kugu faahfaahino barnaamijka. Waxaa si dhow oola socday oo in badan aan ka wareysanaa saaxiibkay Captain Serious, kaasoo arrimaha geeska iyo Etoobiya si fiican u falanqeeyo. Captain Serious, kusoo dhawow.
Waan dhowaa, Shabeelow.
Captain Serious, maadaama oo aad tahay nin falanqeeyo siyaasadeed ah, geeska Afrikana si fiican oola socdo, dagaalada gobolka City ka holcayana baryahan indhaha si fiican oogu hayay, Canfarti waxaan ognahay inay mar kasta soo laalaabato, soo laalaabato, ilaa mar kasta ay dagaal soo qaado, dagaal soo qaado. Waxaa leeyahay siyaasad Etoobiyaan ayaa dib ka riixayso oo rabto Soomaali in dib loo durjiyo. Laakiin dagaalkii ugu dambeeyey oo Xoori ka dhacay iyo tuulooyin kale ku agdhow, waxaa la yidhi waxaa la gaarsiiyey wax aysan dib dambe uga soo waaqsan doonin. Maxaa ka haynaa akhbaara, maadaama aad tahay nin la socda xaaladaha geeska Afrika, falanqeyn aad tahay?
Shabeelow, shalay waxaa ka dhacay galbeedka City, gaar ahaan Xoori iyo sidoo kale muxuuha saldhigyo fara badan oo ku teedsanaa banka Hooyaale. Yacni waxaa ka dhacay dagaalo faraha lagaga gubtay oo u dhexaysay Canfarta iyo sidoo kale ciidamada macuusleyda ee galbeedka City iyo sidoo kale ciidamada booliska ee DDS iyo sidoo kale maleeshiyaadka DDS. Ay dagaalo yacni faraha lagaga gubtay oo Canfarta iyo u dhexeeyay Soomaalida ayaa aagaasi ka dhacay. Saldhiggii Xoori ee weynaa Canfarta waa laga qabsaday. Sidoo kale Canfarta waxaa laga qabqabtay maxaabiis fara badan ayaa shalay laga qabqabtay.
Ayagoo gaari lagu wada arkayn oo loo qabayna qaarkood.
Haa, waa loo qubeynay, waa la nooleeyey. Yani iyagu say Soomaalida ula dhaqmaan loolama dhaqmo. Iyagu yani waa dad guna, dadka way laayaan, way garaacaan, yani iyagoo dadka si xun bay ula dhaqmaan. Laakiin iyaga maxaabiistooda si wanaagsan baa loola dhaqmaa, waa la nooleeyaa, cunaa la siiyaa, dharkaa laga bedelaa, waa loo maydhaa. Sida yani ay dadku daawadeenba maxaabiist qubaysanayo oo inti biyo la siiye la nooleeyey ayay dadku daawanayeen.
Yaa lasoo bandhigay maanta.
Ayaa lasoo bandhigay shalay, ma fahamtay? Marka hub fara badanna shalay waa laga furtay. Yacni dadkii galbeedka City, macawsleydii galbeedka City, barbaarta City, shalay way cibaadaysteen. Nin yacni aan shalay laba qori furanin ma jirto. Waxaa laga wada dhergay isneefaro iyo shotshotaro iyo bari duleele laga wada dhergay.
Kuwii ugu dambeeyay Abiy Axmed uu soo siiyaa shalay laga furtay.
Kuwii ugu dambeeyey Abiy Axmed uu kusoo hubeeyey ayaa shalay laga qabsaday. Marka dagaalka ugu adag shalay wuxuu ka dhacay saldhigga weyn ee Xoori oo Canfartu ay fadhiday ayuu ka dhacay. Waa laga saaray. Iyo sidoo kale dhowr saldhig oo yaryar oo ku yaala banka Hooyaale, iyaduna waxaa ka dhacay dagaalo kharkhadhaadh oo faraha la iskula tegay ayaa ka dhacay. Marka Canfar shalay yacni waxaa la gaadhsiiyey jab aan caadi ahayn, jab aysan weligeed kasoo waaqsan doonin ayaa la gaadhsiiyey. Cashir waxaa yacni cashir yacni fara waaweynba waa loo balbalaadhiyey shalay.
Xitaa waxaan arkaynay
Soomaali waxa ay tahay baa la tusay.
Xitaa waxaan arkaynay maxaabiist Soomaali oo hadda kor la sheegay erijir ah inay duuro ka qabteen oo ayagoo timir afka u saara intay gaajo ku dileen soo bandhigayo. Xitaa maxaabiistii maanta waxaa la ayagoo u xiran bay ka carreena maqla.
Haa.
Waa lasoo bandhigay.
horta Maxaabiista Soomaalida horta Canfar iyo Soomaali intay dagaalamayeen, Shabeelow, weligood yacni ciidan Soomaali oo hubaysan may qabanin oo maxaabiista. Dadka ay maxaabiista ahaanta u hayaan.
Waa dad ay baabuur kala degeen dadkan, yacni dalawaradan xataa Jabuuti intay alaabta keena ilaa Addis Ababa Itoobiya u wada laamiga.
Oo iska masaakiimay la degeen.
Soomaali hadduu inay gataan dalawarada way la degaan. Waa baabuurtan waddada laamiga marta. Sidoo kale dadka xoola dhaqatadana way qabqabtaan, way afduubaan. Marka waxan ay maxabiis ahaanta dadkan ay u hayaan maanta laga soo furtay maxabiis iyagoo dagaalamaya ama ciidan ay jabiyeen maxabiis ay ka qabteen maaha. Dad xoola dhaqato geelooda arigooda la jooga ayay qabqabtaan oo afduubaan.
Ay waddada u galaan.
Haa, iyo sidoo kale dad baabuurleya ama dad shacab oo Addis Ababa u socda, dhulka Canfarta lasii mara markii Addis Ababa loo sii socdo. Ma fahanta? Marka dadkiibay maxabiis ahaan u hayeen maadaama ciidan aysan qaban karin. Dadkaasi iyaguna yani say u dhahan maxabiis baan Soomaalida ka haynaa, dadkaasay qabqaban jireen.
Hayla qaniye qaniija kaa fujisada Soomaali Soomaali bay u tahay iyagi.
Haa.
Wax u kala ah ma laha.
Haa, dadkiibaa laga soo daayey, dadkii waa laga soo daayey, waana la cibaadaystay. Canfar yacni dibnaha faruryaha ayaa dhulka loogu tulay. Yacni Canfar shalay waxaa la gaadhsiiyey jab aynan weligeed kasoo waaqsan doonin ayaa la gaadhsiiyey. Marka halkan Shabeelo waxaan ka bogaadinaynaa ciidamada macawsleyda ee galbeedka City, kuwa Liyu Booliska, kuwa maleeshiyaadka DDS, waxoo dhanba saddexdaa ciidan.
Iyo ciidanka baabacada la yidhaha, baabacada.
Baabacada.
Waa ciidankaan la yaaba. Ciidankaas waxaa la Canfarta haddayba saa u aragta jabac ay kala dhigaan maqla ciidankaas.
Ciidan kaloo la dhahay jira Barbaarta City. Barbaarta City.
Guuleysta, guuleysta.
Guuleysta. Marka Canfar shalay waxaa la gaadhsiiyey jab aan caadi ahayn, jab aan caadi ahayn. Heer waxaa la gaadhsiiyey baabuurtii haysay waddada laamiga ah ee Jabuuti ka imaanaysa ilaa Etoobiya u socotay in ay yacni daasado u dhigtaan oo ay dhahaan riyaal riyaal ku rida ayaa la gaadhsiiyey.
Xaalad xun bay gashay.
Haa, weli Allah.
Saaxiibka Captain Serious, maadaama hadalka adiga aa wadatid meeshan, waxaan rabaa inaan hambali bogaadin oga diro ciidanka horta inaan oga diro.
Weli Allah.
Marka labaad oo xigto, geed horta geed baa ka weyn baa layidhi. Ciidanka nin baa hogaamiyo. Saan ognahayba markaad madaxweyne tahay ama waddan aad wax ka tahay, wixii ciidan oo ku hoos tago adigaa u hogaamiyooda adiga waay.
Weli Allah.
Ciidanka ninka hogaamisaan ognahay waa ninka la yidhaha Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar wuxuu noqday baa layidhi, waa meeshan ogaan baryanaa saaxiibkii Cagjarow. Mustafa Cagjar waxaa li ninkii wuxuu noqday ugu horreeyey oo Abiy Axmed Laga reysay.
Cabdi Iley laga reysay.
Cabdi Iley xitaa madaxda laga reysaa la yidhaha. Mustafa Cagjar wuxuu noqdaa ninkii ugu horreeyey oo Abiy Axmed wax iska dhah oo hadduu inta mar dhaho diido. Maxaa yeelay hadda waxaan ognahay Mustafa Cagjar maadaama Soomaali Soomaali waa nooma kala ahaa, laakiin ninba saa ogna degaan baa laga soo doortaa.
Weli Allah.
Madaxdii deegaanka u dhalat away? Aadan Faarax away?
Lama hayo.
Kii kale aw muxuu Axmed Shide aw?
Axmed Shide. Waa wasiirka maaliyadda Etoobiya, Soomaalida matalaa.
Waxaas
Dhulkiis Axmed Shide meesha uu ku magacaaban yahay waa Gura Baqasa, Gura Dhaamoole. Beesha Gura inuu yahay buu sheegtaa, laakiin ma ahe, waa Oron. Axmed Shide Soomaali maa totally. Ma fahan? Marka meeshii uu kasoo jeeda xataa Oromo markasta way soo weertaa Gura Baqasa.
Markaas
way soo inay qaadatay rabtaa, raalli buuna uga yahay. Marka Axmed Shide waa Oron oo waaban ognahaye. Ninkan muxuu ahaa Aadan Faarax waa Ciise, degmada Cadeytu Cundhufo, saddexdaa degmo mid ka mid a ayaa laga soo doortaa oo uu xildhibaan ka yahay. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Etoobiya, waa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga BB. Wax uu hayana male.
Wuu iska taagan yahay.
Wuu iska taagan yahaa.
Marka Mustafa Cagjar waxaa la yidhi wuxuu noqday ninkii ugu horreeyay Abiy Axmed iska reebo oo hadalkiisaba diido oo dhahne waxaad sheegaysa aniga uma socdaan, ha igu dirin ummadda inuu dhahaa la sheegay.
Weli Allah.
Hadda waxaa ka horreysay dagaalkan, waxaa ka horreysay dagaal asaga kasii horreeyaa jiro. Dhulkan hadda Canfarta isaan yeelayso, waxaa la sheegay madaxweynihii hore Cabdi Iley inuu bixiyo Canfarta uu siiyey.
Cabdi Iley Aadan Faarax baa bixiyey.
Labadooda bixiyey. Waxay ahaa niman Itoobiyaanku u daba dhaqo, xitaa wax aan ka waxba aysan ka hadlin, waxba ayna xeerin, danahooday wadan jireen. Itoobiyaanka isaga shaqaysan jireen. Hadda Mustafa Cagjar marka kan dagaala ka horreeyey, Canfartan waxay samaysay dadkan in badanay soo xasuuqday.
Weli Allah.
Mustafa Cagjar si daran bay u soco. Mustafa Cagjar waxaa li marka bal wuxuu fiirinayay Aadan Faarax, wuxuu ku fiirsanayay Axmed Shide.
Bal inay isbeddel la imaadaan.
Inay Isbeddel la imaadaan, maadaama de ayaga ay ka wen yihiin oo asaga nin baa federaalka Hoos tagaan oo Abiy Axmed saaxiibo ay leeyihiin.
federaalka ay joogaan.
Markii oo wax xal ay qaban waayeen ay dadkan la xasuuqayo ayaa waxaa la yidhi Mustafa Cagjar wuxuu sameeyey tallaabo ayuuqa degdeg ah. Canfartana waxay isku halayn jirtay mar walba oo
Wuxuu go'aansaday inuu xataa kursigiisa ku waayo.
Haa, si kasta waxaa Inuu ku waayo oo dadkan la xasuuqayo uu meel ka saar ayuu go'aansaday.
Galbeedka City.
Canfarta marka waxaa la yidhi Waxaa la yidhi dameer hooyadeed ay isku haleemay dabada uga nugtaa.
Gadaal uga nuugtaa.
Gadaal uga nugtaa.
Sax.
Adiga hadda taa gadaal ka taabato, waxaa laga yaabaa inay faraxaraanta kugu soo tuurto.
ilkahay kaa daadanaysa.
Laakiin hooyadeed waxaa la yidhi cunug meeshu ka gelayaa, bal fiiri iraadada Ilaah meesha ka nugaysaa.
Cunugeeda ma haraatinaysa.
Ma harantinayso.
Sax.
Canfarta marka isku haleen bay dagaalkan usoo qaadqaadaysa. Waxay lahayd ninkan madaxdii Soomaalida hore camal waaye, haddii oo uu idin qabsado ka baxana kadib waa uga bixi, oo idinkaga bixi doonaa. Mustafa Cagjar laakiin wax taas wuu diidaa layidhi. Maxaan kala soconaa xaalad Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed marka?
Horta madaxweyne Mustafa Cagjar, Shabeelow, halkan saaxib waan uga hambalyeynaya, waana ka bogaadinayaa. Rag hore waxay hadleeyeen buu rabaa inuu hagaajiyo. Aadan Faarax iyo Cabdi Iley ayaa galbeedka City bixiyey. Ma fahantay? Nimankaana niman la gumaysto, Tigre ay gumaystaan ayay ahaayeen. Ma fahantay? Marka madaxweynaha halkan waan uga hambalyeynaya, inkastoo aan maqlay inuu xajka u aaday oo hadda uu xajka u jiro. Isaga iyo kii Oromada Awal Arbaaba xaggay wada jiraan baan Labadaba meesha inay jiraan baan maqlay.
Labada meesha jiraan.
Aadan Faarax xataa inuu xagga jiraan maqlay. Madaxweynaha waxaan leeyahay horta Ilaahay cibaadada ha ka aqbalo. Ilaahay xajka ha ka aqbalo. Marka Mustafa Cagjar wuxuu noqday dhuxul Soomaalida usoo baxday, u aasan buu noqday. Shacabka DDS usoo baxay, shacabka galbeedka City usoo baxay. Hadda go-aan wuxuu ku qaatay madaxweyne Mustafe in yacni galbeedka City oo maqan Etoobiya aysan kala tegin. Sidaa hadda Etoobiya yacni qowmiyad kasta waxaa ka jira Etoobiya wax la dhaho geographical dispute baa ka jira. Yacni muran dhuleed, qowmiyad kasta qowmiyadda kale deris kala ayay dhul ku haysataa. Ma fahantay? Amxaara Oromo way haystaan, Tigray Oromo dhul bay isku haystaan. Muxuu ahaay, Amxaara iyo Oromo dhul isku haysta, Canfar iyo Soomaaliya ba isku haysata, Tigray iyo Canfar ba dhul isku haysata. Marka yacni dhulalka ay qowmiyadaha isku haystaan dhulal la hubo qowmiyadda, yani qowmiyad loo hubo ma ah. Laakiin Cadeytu, Cundhufo, Garbaciise, saddex magaalo oo Shiniila laga xukumo galbeedka City ka tirsan bay ahaan jireen. Oo yacni shalay oo qoyan baa la bixiyey. Oo wax yani federaalku xataa uu dood ka qabo inay Soomaali leedahay in kale ma aha.
Xoog bay ku haystaa Canfarta.
Ha, canfa yani waxaa la yidhi deegaankan Canfarta ha ka tirsanaadaan, guddoomiyaasha saddexdaa degmana Soomaali bay ahaanayaan, dadka miyigooda iyo magaalada yaallana Soomaali bay ahaayeenba. Heshiis saasuu ahaa. Canfarta waxay bilowday saddexda guddoomiye ee degmooyinka ayay Canfar ka dhigtay, dadkiina inay qaxisay bilowday. Marka tanaa keentay Soomaalida in yani madaxweyne Mustafa Cagjar uu dagaalka galo. Wuxuu yihi Canfar heshiiskii saddexdaa degmo loogu wareejiyey way ka baxday, dadkii way laysay, inay Soomaali guddoomiyaal ka noqdaan way diiday, deegaankii way canfaraynaysaa. Marka maadaama heshiiskii ay ka baxday, annaguna yani wuxuu yihi heshiiskii waan ka baxno, saddexdanadii degmo waxaan kusoo celinaynaa DDS. Dagaalku marka halkaasuu ka bilowday. Madaxweyne Mustafa Cagjar yani Ilaahay hala garab galo dadaalka u wado, waan bogaadinaynaa. Raggan kale ee magaca Soomaaliyeed federaalka ku joogaan waxaan leeyahay Aadan Faarax iyo Axmed Shide, war dad baad kursiga ku matashaane, niman yahow Soomaalinimo iska raadiya oo dhiig isku yeela. Oo yacni habartan candhada weyn ee hadda wasiirka gaashaandhigga Abiy Axmed ka dhiga, Caaisha, yacni waa Canfar.
Hada ayada
hubkay ku daldalaysaa qowmiyadeeda.
Xitaa waxay samaysaa maqla markay Canfarta jabto, Abiy oo la hadlaysaa, hub gooni ah oo casri ah la siiyaa. Ileen hubka maamul goboleedyada isticmaalaan iyo hubka dowladda weyn oo federaalka isku mid maaha.
Casriya la siiyaa, Isku mid maaha.
Maamul goboleedyada hubka waa laga ilaaliya xitaa midka
Dhishiika ugu weyn iyo qoriduleel ugu weyn.
Midka Soomaaliya usii darnaado waa laga ilaaliyaa. Midka Soomaaliya asaga hub fiican lama siiyo, wax yar yaray wataan.
Weli alla.
Laakiin habarta waxaa leeyahay markii xooga culeys ay dareento ama Canfarta la jebiyaba, odaygaanay u tegeysaa, waxay leedahay deeniyow dadkan Soomaali waaye. Xitaa waxay ku dacwoodaan baa la yidhi waxaa nagoola soo duulaa Soomaali weyn baa
Soomaali weyn oo dhan baa dagaalamaysa leeyihiin.
Muqdisho laga soo duulay, meel waxaasay ku qufaan. Markaasna wuxuu leeyahy ninkaana Soomaalida waa iska ilaaliya. Wuxuu leeyahy intii Soomaalida kusoo gaarin nimankaan isaga jumura, marka wax xog ay siiyaan dhan bay kusoo difaacaan. Nimankan marka habartan Caaisha la dhaa kama awood way ka awood badanta, laakiin ayagan Abi saaxiib waxbay ka dhaadhicin karaan. Xitaa kala hadli mahayaan oo dhihi mahayaan Aadan Faarax iyo ninka kale oo la yidhahdo Axmed Shide.
Axmed Shide.
Dhihi maayaan.
Ee aan kala garan lahay inuu ninkaa inuu Oromay inuu Soomaaliya waa la kala garan lahay.
Xitaa dhihi maayaan waxa meesha lagu xasuuqay dadka matelnay waaye. Saan waaye dhihi maayaan. Way isaga aamusan yihiin.
Isaga iska jooga, iska Abiy Axmed u sacbinaya.
Sax. Marka waxaan leenahay war nafta marbay goodaa, rag sar iska dhigo oo naf iska raadiya oo dadkiina garab istaaga. Haddaad ta awood kale u weysaan kursigiina ku waaye. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergaree, meel dheerna gaarsiiya. Muuqaalkeena qodobkeena ugu dambeeya waxaan kusoo qaadan doonaa ninka la yidhaaho Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele Kolley dadka meeshan lagu xasuuqayo wuu ogyahay.
Sax.
Waana dowlad caadi, waa dowlad hadda dhisan oo si Soomaaliya, maadaama oo Soomaali uu yahay, laakiin dadka uu ogyahay. Maxaad fariin u diraysa dadka hataa inuu garab istaago ama kala hadlo Canfartan iyo Oromadan cusub ba haysato maalinka duulaa ku wado?
Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha Jabuuti, waa nin Soomaali ah. Weliba deegaanada maanta ay Canfartu xoogga ay ku qaadatay ee la siiyey ay dadka ku xasuuqayso waa deegaanadii reerkiisa, reerku kasoo jeeda wey. Soomaali yani way Soomaali way si Haa, waa isla dhashay.
Waa la isla dhashay, laakiin kala beel beel waay.
Waa beesha Ciise wey. Ma fahantay? Weliba Ismaaciil Cumar Geelle laftiisa yani City buu ka imaaday. Magaalada Dirdhaba wax ku bartay, City Dirdhaba, City gobolka City bay ku taallaa.
Meeshu ku dhashay waay.
Waxaa ku dhashay, uu kusoo dugsi hoose iyo dugsi sare halkaas kusoo bog. Marka waxaa la Ismaaciil Cumar Geelle, warniyow, hadda dowladda Etoobiya weyn xataa aad ka baqayso, si hoose tolkaaga hubka u sii.
Ha, waxaa dadka
oo dadkan yani Canfar iyagaaba ka adag, Soomaaliya Canfar isku meel ma galaane. Hubka yani dadkaaga ka noolee oo Soomaalida hub ku taageer.
Maadaama ayaga maalin kasta Etoobiya weyn hub casri soo siinayso.
Etoobiya Hubsinaysa, ha. Ma fahantay? Waayo maanta Canfar haddii dadkan galbeedka City degan ee Soomaalida ah, hadday galbeedka City Soomaalida laga qaado, waxaa dhacaysa Canfarta Jabuuti degan iyo Canfartan Etoobiya degan inay isqabtaan oo Soomaalida udhexaysa iyo galbeedka City deganayd haddii laga saaro, saasaa dhacaysa.
Isbahaystaan.
Hadhow marka isaga laftiisa ama ruux kastoo ka dambeeyo madaxweyne Jabuuti ka noqdo, culays bay ku noqonaysaa. Marka qorshaha fog xataa ha fiiriyo, dadkan waa dadkiisii, ha u damqado. Hadduu Etoobiya ka baqayo, si hoose niyo hubka usii dadkaas.
Ha, xitaa waxaa leeyahay Canfarta maanta awoodda Soomaalida ugu dhiirata ma lahan oo isaga reebto, laakiin hub casri wadataa.
Hub casri Hubkii waxay wadataa militariga Etoobiya, makalakayaaga hubkiisi bay wadataa.
hub casri wadataa.
Hubkii yacni ridkii diyaaradaha ee suugii 37kii hub dee ma sheegi karno. Hubkii militariga Etoobiya Ayay wadataa.
Ayay wadataa.
Marka waad aragtaa, Ismaaciil Cumar Geelle, sirdoon baad leedahay, madaxweynaha Jabuuti baad tahay, wax waad og tahay, waadna naga xog ogaalsan tahay. Ismaaciil Cumar Geelle dhiig ha isgeliyo dadkaa yacni la xasuuqaya, Canfarta xasuuqayso ee hubka Etoobiya lagu xasuuqayo waa dadkiisa eh. Hadduusan ismuujin karin, si hoose ha u hubayo oo rasaasta iyo hubka culus ha ugu deeqo. Waka.
Daawadayaal, saaxiibkii Captain Serious wuu mahadsan yahay, idinkana waad mahadsantihiin. Anaka hadda Ismaaciil Cumar Geelle markaan soo qaadanayno inaan beesha Ciise ka hadlayno maahan, laakiin meesha ciidan loogama baahno. Waxaa jirto wax hub la yidhaaho, tayaa jirto, tayo. Ciidanka dowlad deegaanka Soomaaliya hub way haystaan, maasha Allah, wax kastan way haystaan, laakiin waxay rabaan hub casri ah oo la hormariyey ayay rabaan, maadaama maamul goboleedyada laga ilaaliyo hubka waaweyn oo casriga laga ilaaliyo. Canfartana waan ognahay, Soomaalida kumay soo dhiiran lahayn, xitaa hal maalmay isku soo dhiiran lahayn. Waxay isku soo halaynayso waa hub casri ay haysataa. Wax xitaa waxaa la yidhi markay dagaal qaadi rabto, military Etoobiya ay la hadashaa, markay la hadashay kadib, markay meesha la duqeeyo kadib ayay galaan. Marka xaaladda hadda annaga inaan qabiil ama ka hadlayno Ciise ama wax kale ka hadlayno maahan. Waxaan leenahay maadaama waddanka deris uu leeyahay oo og yahay dadka xaaladooda, inuu si hoose hub ugu soo dhiibo oo waxqabad ayaan ka rabna. Maalinka hadda qabiil kama hadlayno. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya, meel dheerna gaarsiiya intii gobolka City uu ku xoroobayo, ummadda Soomaalidan ay xaqooda ka helayaan. Anag shaashadan ayaan fadhinaynaa, waana ka hadlaynaha insha Allah hadduu Ilaahay yaraaho. Soomaalida waxaa la yidhaahaa qosolba hiilo waa galaa. Anaga hadda wadankii ma joogno, maadaama oo aan wadankii joogin, Qurbajoog aan nahay, meeshan ayaan ka taageeraynaa baraha bulshada ayaan anagana afkaana ku difaacaynaa.
qurbaha qurbajoog aan nahay.
Waadna mahadsantihiin. Channelka subscribe noo saar, meel dheer muuqaalka ka gaarsii.